Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayda page-ka Cabdullaahi Khayraad kaa daawanayda, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay beydka Cabdullaahi Khayraad maha wiyaalaha laga qaado, saraha loo qaado, falowda iyo leegta. Anigu idin fari maayo waxa aan mee abarti kasoo muuqata cawadaha laga dareeman leh.
Team.
Ah, Team Filsan. Waxaan leeyahay commentiga Team Filsan ka dhiga.
Waxaana wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa galab kasta iyo nuuceeda. Galabta waxaan la joogaa oda Cabdullaahi Qarnigan oo gabara. Ummadda Soomaaliyeed waa ku soo dhowaynayaa. Magaceedoo dhammaystirana waxaa la yidhaha Filsan Cali Cadow. Waa islaantii Oda Maxamed oo maalmihii hore nagu soo gashay. Xuskii Oda Maxamedaan soo dhigayaa. Xaajiyow, xoolihii intaasaan ka bixinayaa, adigu hanaha islaanta kale ha xusinaa ku jirtay ah. Haddaba Filsan Cali Cadow, ma soo dhowow. Oda Maxamed waa xustaay, maxaa diiday horta ee xaajiga islaantiisa la xusasin?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawahay, waxaan ku dhowahay beydka walaalkay Khayraad. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabtiisa, inta muuqayga iyo magacayga taqiinaba. Waa islaantii Oda Maxamed oo khayr heshada ayadoo oda uu ka dhinta.
Khayr xesha ka dhaqaajiye.
Adigu horta xalla masayri adoo hadda isla taagnaad masayr bilowday.
Hadda magaxsanaba.
Idhaha.
Xoolaha Oda Maxamed laga xusaa.
Oda Maxamed waa la tabcado isagoo goodka garabka ku sido oo u yimid horta.
Kuwii hadda qabsadaa iskale laakiin.
Teeda kale meyd inaad ka masayrtaan ragow, aniga waa ila ceeb nin.
May, xoolaha islaantaan ha laga xuso, xoolaha islaantaasna ha laga xusi diido.
Islaantaas xaa naga dhexee, waaba la furay, midaa dhiman.
Horta Oda Maxamed markii la xusaayo, aniga islaanta kaloo aan qaba aabaheed in la xuso maxaa diiday?
Maya, loo dhawey maa ciddaas waa kala go'nay, xiriirkaas waa go'yay, waa la fura, laakiin xiriirkana soo jiro.
Ogow, xoolaha hadda anaa dhaqee.
Xoolahaad dhaqdaa.
Ha, islaanta aabaheed waa laga xusaa haddi Oda Maxamed waa laga xusaa.
Adigu laba maaday naqee, qaarka warkayga ku joogaa ma lagu kala socaa.
Ma la gubaa?
Maya, wax kala.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed, ragow laba daran mid dooraa la yidhi, ragow laba daran mid dooro.
Waxaan leeyahay marka Adigu labada baahiyood u qabtid, labada baahiyood hadba qofkaaga u qabtid, haddaad ay ka weyn tahay baahidaad u qabta waxay falayso, waa adigu sabree, hadday ka yartahana waa kaa soconay.
Xoolaha in Oda
Aniga laakiin Oda Maxamed hal Maxamuud Xaayow sanad hal sano la baajimaa xuskiisa.
Waa la wadaa.
Jinnada Alle ka waraabsan.
Haddaba hal su'aalahan ka rabaa inaan ku weydiiyo.
Odogaygana igu dirna raalliyo u yiye.
Maya, haddaba hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dadka Soomaalida siyaasiyiinta xaggeeda markaan aadno, jaranjarada ay dadka ku fuulaan dabaqa hadday kor tagaan waa ka degaan, jaranjartay tuuraan.
Haye.
Haddaba adigu saaxadda social media waxaad kusoo gashay islaanta Oda Maxamed Xuseyne sanadadan dambe, ma masayrkii macnaha Oda Maxamed mid ka fiicanaad heshay? Xuska Oda Maxamed waa iska dhaaftay.
Ma dhaafin, sanadkii ugu dambeeyey waa xusay.
Laakiin socialka waa ka dhaaftay.
Social media odogyaa laygu diray.
Haye.
Sheeg sheegan bini'aadankana shay naftow shaydaan gelshay.
Haye, Oda Maxamed xusmaa.
Sheeg sheegan bini'aadan wuxuu wuri xus, laakiin dadkii ogaano dad badan Khayraad iyo Dadka adiga ka mid tihid iyo ha wiciro uu yiri.
Ha sheegin. Ka xusta.
Muga saas darteedaan joojiyey. Waxaan leenahay anigu social mediahani intii wax fahmayso riwaayadaas xikmaday ximbaarsan tahay, walaxay maxay idii sheegaa ku hoos jiro.
Ay, dumarka wanaagay geley.
Marka macnihii wanaag oo macnihii saas kama wado, haddaan ka sheekeeyo dadka u qeexon idhaahdo xikmadda Xikmadda maya, ma ahan xikmadda ku jirta haddaan ka hadlo, waa macnaha haddaan dumar leenahay intayna la yeelan rabnaa.
Waxaad soo dhaaftay hilmaamina la yidhaahdo. Din feerti qalloocneeda daba joogto.
Marka Feer qalloocana nagala uma ola horena loo sheegay in sabarkiina aad nugula jirtiinay muujiyee.
Saas.
Riwaayadaas muujiyee, annaganaan u qabno inaan saan rabnayna ka yeelan idinaad samarteen.
Amarkaas.
Marka waa qaay riwaayadda meeshaasay ka socotaa. Aad iyo aad aad nuu mahadsan tahay. Galabta waxay ii farxada inaan xeebti magaceeda waxaa waa iri.
Xeebta Abay Dhaxanaa la yidhaha.
Abay Dhaxan. Abay Dhaxan inaan ku kale Waaba aabbayday, aabbayday yaab iskale, xeebta aabbaydayaan joogaa.
Abaydaaba naag ku jirtaa.
Khayraadna waa la kulmay.
Haddaba ummadda Soomaalida ee soo dhowaada.
Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Majaajiilistii qarniga ummadda Soomaaliyeed intaan arkayey gabdhaha Soomaalida oo riwaayadaha sameeya.
Galabta intaan aan timid wixii kugula yaabka badnay Khayraad wuxuu ahay?
Galabta waxay igula yaabka badnaa waxa waraaba canuga oo Luka jabanaan arkay.
Oo bash u yaala.
Oo baddana jooga.
Aniguna wixii igula yaabka badnaay oona adduun intaan soo dhaqaaya aana arag moota baddaas ku kor haadayso naagu dhagaha ka haysay.
Ma waday?
Yama waalanta galabta ma yaabkaan yaabanba yaabanahay waagadaana Aniga ee gabdho kaleetaa dhagaa ka hayasaa wii moota dhul ku socota arki jiray, moota bad ku socoto ree idinku waaga maaragtay.
Maxamuud raalli kama ahayn. Allaara Marka adigu waxaa tahay darawalad banaanka taal, tii berrigana waa arkayay.
Haa.
Tii baddana waa wada.
Kuroon baadiye kuroon ba ii baxshay Oda Maxamed miro hore ma ogid miya adigu?
Inta uu joogo.
Haa, oo wir beled.
Maxamed haddaad naga dhaafta ka waran?
Oda Maxamed waa nool yahay, Maxamed waxaa waa Maxamed waxaa waay waxa dhim.
Xusa anuga dhibay nagu tahay. Miya fayfaytana?
Waa isaga kaa qasantaa feefayta, waa nool yahay.
Haye, way joogaan.
Oda Maxamed waa joogaya, haa.
Haddaba ummadda Soomaaliyeed maxaad
Haddau dhintana heer ka yimaaday ila xusa adiga baa Allah ka dhigay.
Waa dhamaatay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayda page-ka Cabdullaahi Khayraad kaa daawanayda maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay beydka Cabdullaahi Khayraad maha wiyaalaha laga qaado, saraha loo qaado, falowda iyo leegta. Anigu idin fari maayo waxa aan mee abarti kasoo muuqata cawadaha laga dareeman leh.
Team.
Ah, Team Filsan waxaan leeyahay commentiga Team Filsan ka dhiga.
Qaraf.
Riwaayadda aan macnihi aan fasirana iga raalli naqda, dumar laanu waa iga soo fakatay haddaa xarfaantihiin waa ku cafinana ii soo qora, saasaan leeyahay.
Maya, haddaba haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hantida Maxamed Xoole oo la tacbaha laga xusay joogtaay.
maadaama aan gabdhaha ku macnihi aan xoogaa ku leeyahay.
Islaam walbey odagi dhintaha ilaabi.
Meytada yaan la ilaabin.
Yaan la ilaabin.
Haa, meytada yaan la ilaabin.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.